Soomaalidu waa laga yaabaa qofba meelu ku dhashay, ciyaal Xamar ay ku dhalan, laga yaabaa tubay weligood isticmaali jireen. Dad qof level waaye. Marka qof kasta oo waxaan wax ka qoray, injineerka Cabdullahi iyo tiimkiisa wax ku dhahayaan, annaka biyo waa haysanaa laakiin maamul xumaan hayso. Marka ani aabahay askari u ahay boolis, waana la wareejiyey. Ugu dambeysi we end up magaalo laha Buurhakaba oo 180 kilomitr u jirto Xamar. Meeshaasaa dowladda noogu burburtay. Meeshaan joogno marka markii la gaaro bisha February iyo March iyo Abriil, ilaa Abriil isbuuc u horeeyo, how was the life? In aad biyo heshid, Cabdullaahi, so Cabdullaahi si fiican ila socotaa malayna, in aad macnaha magaalada Buurhakaba biyo ah heshid markii Abriil la joogo, Febraayo, March, horta reerkiina inuu dameer yeesho waa gaari dameer in lahatiin waa. Haddii kale hooyadaa iyo walaashaa waa rafaadayaan. Marka haddaa gaari dameer aad leedihiin, statuska middle class magaalada idinka waa. Then haddaa gaari dameer aad leedihiin, haddana waa inay haystiin wiil ama guriga ha u weynaado ha u yaraado oo intuu baxo 15 kilometers, 18 kilometers, 11 kilometers siba markay u dhowdahay oo uu biyo doono. Biyo intaa laga doona marka meel laga doonaya male. Bohosh, bohol waxa ku yaalo bohosh. Waa aragteen dadka oo Baydhabo ka safray, buunda ku taalla meeshaas. Waxaa mara waadi ama bohol ama jaamac iyo waxay dhahaan balli, cidba waxay dhahdo. Roobka markuu imaado meesha biyaha ay maraan waayo. Bohoshaas waxay keentaa biyaha ka keento meelahaas Shabeellada oo webiga oo Shabeelle kasoo dartaa umalayna. Markay marka oo qalasho jiilalka la gaaro, bohosha dhexdeeda la qodaa, ceel lagu qodaa. Waa imaanaya. Marka imaatid 12 kilometer laga yaaba aad dameer soo waday, sometimes habeena soo baxay aday ku taala. Ceelka marka imaatid, ceelka adaa wadaantaada gashanay 200 oo litir oo biyo ah, adi iyo tabarta abow aa soo gashanay, waa buuxinay. Markaa dameerka aa buuxisid, dameerka wuxuu joogaa bohosha, dhulku joogaa, fuusta 200 saaran inaad la soo saartid oo buurta la rabaa aad la soo rixdid, buur waay. Sometimes inta uu goosto xarigga aa fuustada iyo algaariga adig kugu dul imaanayaan, haddana dib u raro, noqo, dib usoo buuxi waay. Sometimes waxay noqonaysaa inuu dameerkii uu saari waayo. Ugu dambays marka maxaa waaye? Kow, markaad imaanaysay, ka imaanaysay magaalada oo eelka soo aadaysay, dameerka waa soo dulfuli kartaa culeyska, manaa lugta waa kaa fakanay. Sii noqodkii dameerka culeystana waa lugeynay. Marka 2 bil markay dhammaato, calaamadaha maxaa waaye? Lugaha markino safan allah safan, cirbaha, cirib kasta waxaa go'ayso inta fartaan la eg galay, macnaha wax ku yaal. Horta that is 180 kilometers Xamar meel u jirto horta. Marka haddii kistaas marka oo saas ahayd already Cabdulaahi uu leeyahay intiiba lama helayo. Horta walaalayaalow, dhibka waa fahmaysiin, macnaha meesha la tagi doono marka waa fahmaysiin. Maxaa muhiim ah marka? Wadamo qaarkood waxa hadda laga hadlayo laleeyahay transboundary water management international la dhahayo, annaga si fiican ma u fahmayn. Hooyo waayeel aa la dhahay oo xanuunsan, gacanta nabar uga soo baxay. Hooyse lagu hayaa wax sida la ii haya markii nabarkan kaa soo baxaa fahmaya ay dhahday. Ilaa mugtahay qofka xanuunka waa saas. Annaga horta waxaa laga yaabaa hadda webiga mar waa qalalay, mar waa wax badan male, laakiin markii oo biyihii waa la xirtay la dhaho waay. Waddamadan hadda oo Etoobiya, Suudaan, Masar ilaa Uganda iyo waddamadan oo Nileka maro, issuegooda waa ka wareysan, issue fudud ma aha. Su-aasha marka waxay tahay oo muhiim ah waxay tahay dowladda Soomaaliyeed, federal level iyo state level iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, maxaa loo baahan yahay? Waxaan see looga baxa?